أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا؟ قال إن سألتك عن شيء بعدها فلا تصاحبني قد بلغت من لدني عذرا. فانطلقا حتى إذا أتيا أهل قرية استطعما أهلها فأبوا أن يضيفوهما فوجدا فيها جدارا يريد أن ينقض فأقامه. قال لو شئت لاتخذت عليه أجرا. قال هذا فراق بيني وبينك سأنبئك بتأويل ما لم تستطع عليه صبرا. أما السفينة فكانت لمساكين يعملون في البحر فأردت أن أعيبها وكان وراءهم ملك يأخذ كل سفينة غصبا. وأما الغلام فكان أبواه مؤمنين فخشينا أن يرهقهما طغيانا وكفرا فأردنا أن يبدلهما ربهما خيرا منه زكاة وأقرب رحما. وأما الجدار فكان لغلامين يتيمين في المدينة وكان تحته كنز لهما وكان أبوهما صالحا فأراد ربك أن يبلغا أشدهما ويستخرجا كنزهما رحمة من ربك وما فعلته عن أمري ذلك تأويل ما لم تسطع عليه صبرا. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. قال الله تعالى: قال ألم أقل لك إنك لن تستطيع معي صبرا. Waxaynu kusoo jiray tafsiirka Suuratulkahfi. Waxaynu bilaabaynaa cashirka toddobaad oo ka bilaabanaya aayadda 75aad oo Suuratulkahfi ka mid ah. Waxaynu kusoo jiray qisadii dheerayd ee dhex martay Nabi Muuse iyo Khadir. Waxaa inoo soo dambeysay Nabi Muuse inuu yani Khadir inuu ka cudur daartay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markii uu ku qabsaday doontii uu looxa ka fujiyey. Wuxuu ku yidhi marka yani waa ku odhan jiray yani ha igu kalifin arrinkayga, yani culays ha igu kalifin, wixii aan halmaamayna ha i qabanin. Waxaa ku soo xigtay haddana inay safar galeen, ay u yimaadeen ciyaal ciyaaraya. Mid ka mid a ciyaalka oo midkii ugu weynaa ah Khadir uu yani kurka ka gooyey oo uu dilay. Dabeedna halkaa yani su-aal kale uu ka keenay Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam: aqatalta nafsan zakiyatan bigayri nafsin aw fasaad bigayri nafsin laqad ji'ta shay-an nukra. Waa ku yani nabi muxuu ahaa Khadir haddana halkaa ka cudur daartay oo uu yidhi miyaana ku odhanin innaka lan tastadiica maciya sabra, yani innaka lan tastadiica maciya sabra. Halkana yani ka bilaabanaysaa. Qaala alam aqul laka, qaala waxa uu yidhi alam aqul laka, miyaana ku odhanin innaka adigu lan tastatiica ma karaysid maciya aniga la jirkayga ama maciyadayda sabran adkaysi uma karaysid. Yacni inaad aniga ficiladayda iyo dhaqankayga inaad u adkaysato oo aad aamusni igula socoto keri maysid, sidaa miyaana ku odhanin buu yidhi. Qaala waxau yidhi in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii qad balagta min ladunni cudraa. Waa yani cudurdaarkii ugu dambeeyey buu bixiyey. Wuxuu yidhi haddaan mar dambe arrintan oo kale ku noqdo, wax dambe ood samaysay haddaan su-aal ka keeno, marka iyada ayaana bas weeye, saasoo yani dee macdiradeedii ku dhammaatay, waana kaa hadhaya, mar dambe hay raacin ama hayla saaxiibin. In sa'altuka haddaan ku weydiiyo buuhi can shayin shay arrin haddaan ku weydiiyo bacdahaa arrintan dabadeed, waaqicadan iyo qadiyadan dabadeed haddaan wax dambe ku weydiiyo, falaa tusaaxibnii hayla saaxiibin, hayla soconin. Maxaa yeelay qad balaqta waxaad gaadhay min ladunni aniga agtayda waxaad ka gaadhay cudran, cudurdaar baad gaadhay. Yani dee waad iga cudurdaaratay, marka waad iga garhaysaa, haddaan mar dambe kugu khaldamo inaana yacna ku raacin baad xaq u leedahay, mar dambe yacna ku raaci maayo wey. Fanalaqaa xataa idaa fanalaqaa way tageen, xataa idaa atayaa haddana markay tageen ahla qaryatin qaryo ehelkeed, qaryo dadkeed markay u tageen, istacama ahlahaa dadkeedii bay ka yani martigeliya dalbeen, cunta yani ka dalbeen. Fa abow an yudayifuuhumaa waxay diideen inay martigeliyaan. Fawajadaa fiihaa jidaaran bay heleenoo yuriidu raba an yanqada inuu dhaco, fa aqaamahu wuu toosiyey. Qaala wuxuu yidhi low shi'ta haddaad doonto latakhadta caleyhi waxaad ka yeelan lahayd ajran baad ka yeelan lahayd. Waxaa dhacday haddana qadiyadii saddexaad ee Nabi Muuse iyo dhex martay calayhi salaatu wasalaam iyo Khadir. Waxay sameeyeen safarkoodii bay sii wateen, waxay u tageen yani qaryay tageen, meel tuula bay tageen, magaalo yaroo kuusan bay tageen. Qaryadii markay tageen waxay ahayd baa la yidhi xilligaa qaryada ay tageen xilli habeen ah oo maqribka dabadii ah oo yani xilli dhaxan iyo roobab ay jiraan ah. Marka qaryadaa markay u tageen dadkeedii yani waxay ka dalbeen inay yani soo dhoweeyaan oo ay martigeliyaan, cunto siiyaan, wayna ku gacansaydeen oo way diideen.
Marka laga yimaado hal gabadha islaam baa martigelisay baa la yidhi. Saa darteed waxay u duceeyeen islaanta magaaladii, yani dumarkeedii bay u duceeyeen, muxuu ahaa, raggeediina way habaareen. Qaryada noocaasa markii yani marka u yimaadeen, waxaa dhacday marka magaaladii sidaa u gashay ee ka sexatay islaanta marka laga tago, wuxuu arkay nabi Khadir, wuxuu arkay guri weyn, dherarkiisu wuxuu dhannaa baa la yidhi 100 dhudhun buu dhannaa, gudubkiisa balliciisuna wuxuu dhannaa 50 dhudhun buu dhannaa, inta uu ku fadhiyaana 500 oo mitir buu dhannaa. Dabaq aada u weyn weeye. Dabaqaasoo marka wuxuu arkay yani janjeero inuu dumo u dhow. Markaasa wuxuu yidhi yani dabaqii buu toosiyey. Sababta uu ku toosiyey, gacantiisa ku masaxay uu toosay, ama ma ahe yani tirir buu geliyey yani dee saas ku toosiyey, ama intuu dumiyey buu dhisay. Intaba culimadu way sheegaan. Qaala Allahu tacala wuxuu yidhi xataa fandalaqa way tageen, xataa idaa atayaa markay tageen ahla qaryatin, qaryo ehelkeed dadkeed markay u tageen, istacama ahlahaa, qaryadaa dadkeedii bay ka dhacaan dalbeen cunta yani yay weydiisteen. Fa abow waxay diideen an yudayifuuhumaa, inay martigeliyaan, oo wixii ay xaqa ugu lahaayeenoo martigeliyada ahaa way u diideen. Fa wajadaa waxay heleen fiihaa qaryada dhexdeedii jidaaran, derbi bay ka heleen, yuriidu raba an yanqada inuu dhaco. Derbi sii dhacayay arkeen. Fa aqaamahu Khadir baa markaa yani toosiyey derbigii isaga ah. Qaala wuxuu yidhi low shiita haddaad doonto latakhadta calayhi, waxaad ka yeelan lahayd ajran, abaal baad ka yeelan lahayd. Yani dee waxaad samayn lahayd qaryadani maadaama aynu u nimid oo aynu martigeliye ka dalbanaynu xaq ugu lahayn oo ayna soo dhoweyn waayeen, dee waxaa yani inaad bilaash ugu toosiso waxaa ka habboonayd inaad la gorgortanto ood la heshiiso, dabeetana aad ujro ka qaadato. Waa ficladii saddexaad oo yani nabi muxuu ahaa uu ku qabsado Khadir. Waxaa la yidhi yani su-aashan markii uu weydiiyey, waxaa Alla uu ku soo dejiyey waxay uu ku xusuusinayo inuu isaguba tan oo kale sameeyey. Oo muxuu sameeyey? Nabi Muuse calayhi salaatu wasalaam markuu ka cararay ninkii la odhan jiray Fircoon oo ninkii reer Qabdi uu dilay, waa kii u yimid gabdhihii ilmo Nabi Shucayb ahaa oo adhigoodii yani celinaya, sugayana dararka intay xooluhu ka baxayaan. Markaasuu wuxuu yidhi yani u waraystay, waxay u sheegeen aabahood inuu duq yahay, cid yani u waraabisoo kale ayna haynin, ceelkoodiina dhagax uu ku go'an yahay, wax ka qaadaana uuna jirin. Markaas yani dhagixii intuu ka qaaday isagoo wax shuruud aan la gelin ayuu adhigii u waraabiyey. Ee ixsaankaa ee tabaruciyaha bilaashka abuuna sameeyey, wuuna baahnaa markaa. Marka taasi waxay la mid tahay tan hadda uu sameeyey Khadir uu sameeyey. Sababto waa maxay? Yani labadooda mid waliba yani wuxuu ku kacay fal ixsaan ah oo wax shuruuda una ku xidhin, wuxuu jiraan una ka qaadanin. Marka Khadir oo sidan sameeyey haddaad la yaaban tahay, adiguba taasaad horey u samaysay, waxaad samaysay oo kale weeye. Taas Alla xusuusiyey. Qaala waxuu yidhi haadaa firaaqu beynii wa beynika, haadaa kani firaaqu beynii wa beynika, anigii adiga kala tageenna yani waqtigiisii weeyaan, xilli aynu kala tegi lahayn wey. Leanna waa maxay? Ballantoodii ugu dambeysay waxay ahayd in sa'altuka can shayin bacdaha falaa tusaaxibnii, mar dambe yani hayla saaxiibin, mar dambe hay raacin. Taasaa u taallay. Marka maadaama ballantaasi u taallay, ballantii baa la fulinayaa. Haadaa kani firaaqu beynii wa beynika, anigii adiga kala tageenna waqtigiisii weeyaan. Saunabiuka waxaan si kaaga warrami bita'wiili maa kii fasirkii lam tastadic calayhi aadan karin sabran, adkaysi aadan karin. Laakiin intaynaa kala tegin waxaan kuu sheegi buu yidhi wixii aad u adkaysan kari weyday. Waaya ficiladii yani aan sameeyey ee inaad yani inaadan is-su'aalin aad kari weyday, ficiladaasi siday ahaayeen iyo ciladoodii sababtoodii baan kuu sheegi. Ama safiinatu fakaanat limasaakiina yacmaluuna fi lbaxri. Ama safiinatu doonidii fakaanat waxay u sugnaatay, waxaa lahaa limasaakiina, fakaanat limasaakiina waxay u sugnayd masaakiin yacmaluuna fi lbaxri badda ku shaqaysta. Fa aradtu waxaan doonay an aciibahaa inaan ceebeeyo. Wa kaana waraa'ahumna waxaa ahday malikun yaqudu qaata kulla safiinatin dooni kasta qasban dhac ku qaata. Wuxuu bilaabay yani dee qisadii ugu horreysay, wixii ugu horreeyay yani uu ku inkiray Nabi Muuse wuxuu ahaa doontii uu looxa ka fujiyey. Doontaas waxaa iska lahaa horta masaakiin baa iska lahayd. Masaakiintaas waxay ahaayeen baa la yidhi 10 miskiin baa lahaa. 10kaas yani dee aabbahood bay ka dhaxleen oo dhaxlahaan bay u wada heleen. Waxay isugu jireen shan curyaama ah oo yani aan shaqayn karin, indhoole iyo cagoole iyo curyaama isugu jira, iyo shan caafimaad qaba. Shantooda caafimaadka qaba marka ku shaqayn jiray, shantaa kalena yani dee way nacfigeeda la wadaagi jireen. 10kaasay ku wada lahaayeen. Marka wuxuu yidhi fakaanat limasaakiina, masaakiin bay u sugnaatay doontaasi, yacmaluuna fi lbaxri, yacmaluuna shaqeeya, fi lbaxri badda dhexdeeda yani kaga shaqeeya, kaga shaqaysta. Fa aradtu waxaan doonay buu yidhi an aciibahaa inaan ceebeeyo, doon ceebaysan inaan ka dhigo. Cilladu waa maxay? Waxaa ka horreeyey baa la yidhi aayaddan yani halkan saynu ku arkayno, wa kaana waraa'ahum malikun yaqudu kula safiinat. Wa kaana waxaa ahaaday waraa'ahum hortooda melikun boqor Yaahudu qaata kulla safiinatin, doon kasta, khasban, dhac ku qaata. Doon kasta oo saalixa oon ceebaysnayn boqor xoog ku qaataa jiray. Boqorkaasi marka miyuu ka horreeyey mise uu ka dambeeyey? Kelimadan waraa'a mufasiriintu way isku khilaafeen macnaheeda. Waraa'adu yani qaaliban xagga horaa loo isticmaalaa, mararna xagga gadaasha waa loo isticmaalaa. Marka culimada qaar waxay yidhaaheen waraa'adu waa tii xagga hore ahayd. Wakaana waxaa ahday waraa'ahum, hortooda waxaa waraa'ahum, yani dee badanaa gadaasha loo isticmaalaa, yani hortoodana marar baa loo isticmaalaa. Marka wakaana waxaa ahaaday waraa'ahum, gadaashooda waxaa ahaaday, waraa amaamay kasoo horjeedaa, gadaashooda waxaa ahaaday melikun, boqor, yaaqudu qaata kula safiinatin, doon kasta, qasban, dhac ku qaata. Boqorka marka gadaashooda wayba ka yimaadeen, xaguu ku qaadanayaa? Yani dee doontu yani waxay udhaxaysaa, waxay ka shaqaysaa baa layidhi badda Ruum iyo yani Faris inta udhaxaysa, Faransiiska yani iyo muxuu ahaa iyo Talyaaniga dhulka hadda la yidhaaho inta udhaxaysay ka shaqaysanaysay. Marka yani safarkan hadda ay ku jirto gadaashooda waxaa ahaaday, kolkay hadda xaggaa usii socoto, hadda yani xaggan ay u socoto waa ammaan, laakiin markay soo noqoto, soo noqodkooda waxay u imanayaan boqorkii doomaha qaadan jiray. Gadaasha haddii lagu fasiro sidaasay noqon bay dheheen. Ama waxaa lagu fasiray kaana waxaa ahaaday waraahum, hortooda, hadda xagga ay kusii jihaysan yihiin ayaa waxaa ahaaday melikun, boqor, yaaqudu kulla safiinatin, doon kasta ku qaata, khasban, dhac. Doon kasta oo saxiixa oo fayow u arko xoog ku qaadanaya oo kula wareegaya kaasaa jira. Marka gadaal haddii la yidhaahana waa markay soo noqodkooda yani ayuu khatar ku yahay, haddii amaama oo xagga hore lagu fasirana sii socodkoodana uu khatar ku yahay. Wa kaana waxaa ahaaday waraa'ahum, gadaashooda waxaa ahaaday melikun, boqor, yaahudu qaata kula safiinatin, doon kasta, qasban, dhac ku qaata. Sidaa darteed marka boqorkaasi si una masaakiinta uga qaadanin ayaan u ceebeeyey, oo inaan ceebeeyaay yani dee iyagay badbaado u tahay. Akhaafu dararayn wey, laba dhibaato kooda fudud ayaa la qaataa. Qaala Allahu taala marka yani in doonta la ceebeeyaay waa dhibaato, iyadoo dhan in la qaataana waa dhibaato kale. Midkee fudud? In la ceebeeyaa fudud. Saasuu marka u qaatay. Wa ama alghulaamu, wiilkii, fakaana wuxuu ahaa abawaahu, fakaana abawaahu, labadiisa aabba waxay ahaayeen mu'minayni. Fakhashiina, waxaan ka cabsanaa, an yurhiqahumaa, inuu ku kalifo, duqyaanan, xadgudub iyo kufran, gaalnimo. Fa aradnaa, waxaan doonaa, an yubdilahumaa, inuu bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran minhu, mid ka wanaag badan, zakaatan, xagga tahirada, wa aqraba, ka dhowaansho badan, ruxman, xagga naxariisashada. Qisada labaad ee yani uu Nabi Muuse ku qabsaday calayhi salaatu wasalaam waxay ahayd qisadii muxuu ahaa wiilkii uu dilay. Wiilkii marka qisadiisiina waatan. Wa ama alghulaamu, wiilkii, fa kaana abawaahu mu'minayn. Yani qisadiisii buu uga warramay. Wiilkani wuxuu lahaa baa la yidhi laba aabbo oo mu'miniin, aabbihii hooyi weeye. Labada aabbo waa la jamciyey oo yani dee aabbaha la qaalib yeelay. Marka aabbihii hooyuu lahaa, labadoodaba mu'miniin bay ahaayeen. Wiilkana aad bay u jeclaayeen. Wiilkanina yani wuxuu ahaa yani kaafir aan weligii iimaan yeelan doonin. Wuxuu yidhi baa la yidhi, yani Nabi Muuse alayhi salatu wasalaam markuu ku yidhi su-aasha wiilkan uu weydiiyey, uu ku yidhi: "Aqatalta nafsan zakiyatan bikayri nafsin?" Ma naf dahiran oo aan nafna dilin baad iska dilaysaa, dembina aan gelin? Ayuu intuu Nabi iyo Khadir intuu cadhooday ayuu garabkii ka fujiyey. Markaasuu hilibkii intuu yani ka hilibkii yani intuu ka qaaday oo deerkii ka xaquuqay ayaa wuxuu ka tusay iyadoo garabkiisa ay ku qoran tahay: "Hadaa kaafirun laa yuuminu billaahi abadan." Yani kani waa kaafiro, Ilaahay yani weligii ma rumaynayo. Taasaa marka u qorayd. Marka wuxuu yidhi: "Fakaana abawaahu mu'minayn", labadiisa aabbo mu'miniin ba ahayn, isaguna kaafirnimadaasaa u qoraydo weligii iimaan ma yeelanaynin. Fakhashiina, waxaan ka cabsanay buu yidhi, an yurhiqahumaa, inuu ku kallifo, inuu ku xambaaro, duqyaanan, xadgudub iyo kufran, gaalnimo, inay xadda u talaa, maadaama yani ay aada u jeclaayeen, isagana hidaaya ayna u qorayn, inuu yani dee xadgudubkaa uu samaynayo intay ku raacaan iyaga uu xadda tallaabiyo. Taasaan uga cabsanay oo yani gaalnimo ugu sababo, gaalnimo uu sabab ugu noqdo. Fa aradnaa, waxaan doonnay buui Alle. Fa aradnaa, waxaan doonnay, yani Alle wuu ka warramaya, wuxuu ka xikoonayaa Nabi muxuu ahaa Khadir maqaaladiisii. Khadir baa marka wuxuu leeyahay: "Fa aradnaa, waxaan doonnaa, an yubdilahumaa, inuu bedelo, rabbuhumaa, Rabbigood, khayran minhu, mid ka wanaag badan." Ee labadan addoon ee mu'miniinta ah Rabbigood ku isaga ka wanaag badan inuu ugu bedelo. Oo isagu wanaag buu leeyahay, ka wanaag badan maxaa loo yidhi? Wanaag ma laha, laakiin waa bizacmihim, ila iyagu markaa siday aaminsan yihiin inuu yani wiil khayr ka soo socdo yahay bay u qabaan oo ay aaminsan yihiin. Marka sida iyagu u qabaan ku ka wanaag badan inaan ugu bedelo waayahay. Marka wuxuu Alla ugu bedelay addoon ka wanaag badan. Waa maxay? Waxaa u dhalatay baa la yidhi gabadh saalixa ah, oo yani gabadhaasi waxay dhashay baa la yidhi, waxaa guursaday nabi, nabina way dhashay. Nabigii ay dhashay ummad baa loo diray oo rasuul u noqday, ummad dhan baana ku hanuuntay. Kaasaa marka yani Alla ugu bedelay.
Faaradnaa waxaan doonay an yubdilahumaa inuu ugu bedelo rabbuhumaa Rabbigood khayran minhu mid ka wanaag badan, zakaatan xagga tahirida iimaanka iyo xagga saalixnimada mid kaga wanaag badan, wa aqraba dhowaansho badan ruxman xagga naxariisashada waalidka, yani baarinimadiisa iyo naxariisashadoodana mid uga dhowaan badan inuu Alla ugu bedelaan yani doonay buu yidhi. Wa ama aljidaaru, waa qisadii saddexaad ee uu ku qabsaday ama uu su-aasha ka keenay. Wa ama aljidaaru derbigii, fa kaana ligulaamayni yatiimayni, fa kaana wuxuu ahaaday ligulaamayni laba wiil buu u ahaaday, laba wiil baa iska lahaa, yatiimayni oo laba agoon ah. Fa araada rabbuka Rabbigaa wuxuu doonay an yabluqa inay gaadhaan ashuddahumaa waqti quwadooda iyo adkaantooda inay gaadhaan, wayastakhrijaa iyo inay la soo baxaan kanzahumaa kaydkooda, raxmatan naxariisasho darteed ayuu sidaa u yeelay oo min rabbika xagga Rabbiga ka ahaatay. Wamaa facaltuhu maana samayn bil can amrii, daalika kaasi ta'wiilu maa kii fasirkiisa weeye lam tastic aadan karin caleyhi isaga korkiisa sabran adkaysi aadan u karin. Wuxuu bilaabay Khadir inuu uga warramo qisadii ugu dambeysay, su-aashii ugu dambeysay oo Khadir uu weydiiyey oo ay ku kala tageen. Su-aashaa yacni sababtii uu sameeyey, su-aashii ugu dambeeyey yani Nabi Muuse weydiiyey sababteedii. Su-aashaasi maxay ahayd? Derbigii uu toosiyey bay ahayd. Derbiga maxay u toosiyey? Yani ilaa maxaad ka qaadan lahayd? Yani haddaad doonto ujraad ka qaadan lahayd. Marka wuxuu yidhi wa ama aljidaaru fa kaana lighulaameyn, derbigan isaga waxaa iska lahaa, yani gurigan derbigiisa la toosiyey waxaa iska lahaa laba wiil oo agoon ah. Labadaa wiil aabbahood baa yani uga dhintay. Aabbahoodaasi aabbahoodii koowaad ee dhalay buu ahaa waa la sheegaa, aabbahoodii toddobaad buu ahaana waa la sheegaa, awowgooda waayahay. Culimada qaar waxay dhahaan kii tobnaad buuba ahaa, awowgoodii tobnaad. Marka alxaasil yani dee waa aabbahood, waa kii dhalay ama kii yani dee mubaasharatan u dhalay ha noqdo ama ha loo dhexeeyo. Waayahay, labadaa wiil markaa waxay ahaayeen baa la yidhi agoon, hanti fara badan baana ugu duugnayd dhulkan hoostiisa. Inuu Alle yani wuxuu doonay inay yani kaydkooda la soo baxaan iyagoo awood lahoo yani dee hantidooda baylaha tiran kara. Waayahay, taas marka maxay ku heleen? Waxay ku heleen baa la yidhi yani salaaxa aabbahood. Aabbahood yani dee suubanaanshihii iyo cibaadadii uu la yimid ayaa Alle yani iyagiina ku anfacay oo ugu naxariistay oo hantidoodii yani iyo naftoodii lagu dayactiray. Wa ama aljidaaru derbigii fa kaana wuxuu ahaa ligulaamayni laba wiil buu u sugnaaday, yatiimayni oo laba agoon ah, filmadiinati magaalada dhexdeeda ku sugan. Wa kaana taxtahu hoostiisana waxaa ahaaday kanzun lahumaa kayd ay leeyihiinoo yani dee hanti ay leeyihiin baa ugu duunayd. Wa kaana abuuhumaa saalixan, aabahoodna wuxuu ahaa baa la yidhi saalix. Aabbahaas yani Kaashix baa la odhan jiray, hooyadoodna Dunya baa la odhan jiray. Mufasiriintu siday sheegaan inuu marka mubaasharatan u dhalay iyo inuu awowgood ahaa labadaba way sheegaan. Fa araada rabbuka Rabbigaa wuxuu doonay an yabluqa inay gaarhaan ashuddahumaa waqti quwadooda, wayastakhrija ay la soo baxaan kanzahumaa kaydkooda ay la soo baxaan, raxmatan liajli raxmatin naxariisasho darteed buu u doonay oo min rabbika xagga Rabbigaa ka ahaatay. Wamaa facaltuhu maana samayn arrinkaa isaga ah oo waa maxay? Can amri arrinteeda kumana samayn arrintaa aan sameeyey oo inaan derbiga u toosiye ah. Can amri waxyaabahaas aan sameeyey, yani doonta looxa in laga fujiye ah, wiilkaa yare yani wiilasha la ciyaaraya in la dila ah, derbiga in la toosiye ah, waxyaabahaasoo dhan aan sameeyey can amri aniga yani dee amarkayga iyo taladayda maana ku samaynin, wax aniga iga go'a ma ahayn ee muxuu ahaa? Amar Ilaahay xaggiisa ka yimid weeyi. Amarkaas yani sidee buu u yimid? Ilaa ninkan yani saynu sheegnay culimada qaarkood waxay yidhaheen waa nabi, qaarkoodna waxay yidhaaheen waa weli, waa sida xoogga badan saasay ahayd. Isagoo weliga sidee Alla u amray amarkaas? Yani dee waa amru ilhaam ama waxyu ilhaam wax la yidhaaha jiro oo Nabi Muuse hooyadii oo kale kii la siin jiray ah. Marka waxaa weeye yani ilhaam baa Alla yani ku amray, waxyu ilhaam weeye. Wamaa facaltuhu maana amrin, maana samayn amri arrinkayga xaggiisa maana ka samaynin. Daalika kaasi ta'wiilu maa kii fasirkii weeye lam tasdic aadan karin calayhi isaga korkiisa sabran adkaysi aadan u karin. Haadaa wabilaahi towfiiq, wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.